Way wadeen aniga. Marka Axmuuli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tago joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee wada oo Axmuuli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmuuli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo, dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmuuli. Axmuuli asoo yaaban. Aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmuuli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmuuli sidii oo Axmuuli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roon. Axmuuli.
Oo ninkii ilkaha ka daadshayba gurigu ugu tegey.
Ilkaha ka daadiya asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray
Ninkan wuxuu dhahay
Waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa. Yani inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo, dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmuweli. Axmuweli asoo yaaban. Aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmuweli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmuweli sidii oo Axmuweli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roon. Axmuuliya ilkaha ka daadiya asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray
Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhameeyo.
Haye, idame.
Xataa su'aalo ma ogola in la weydiiyo.
Haa, gentlemano, waa kaa su-aasheedu. Marka waa usoo noqonaya imika, way dhegeysteen dadku. Maxaa keenay iska siisa sabaan islahaa dhiig baa yaacayay tiri. Birqabadkan lagu furay albaabka dibadday joogtaa. Qofaa lahaa bilay gudaha ku jiraa inay ganjeelka dhaafin. No, dhagax meesha hadday taalo waa banaanka dibadda. Carafda geydkii waa la dhaafay, marka dibaddaa loo baxay, dibadda shishe ayay dhagaxdu taallaa. Inamadu intay imanayeen iskala sii hadal baan isiri, siisasab waan isjiijiidanay, soo gal, sii gal. Marka meel dhiiggii yaacayo, waxba layskula hadhin, macaan dhacay, layska dhiijiyey, laysla cararay, dibadda loo baxay.
Ku darso, waxay ku leedahay waan qaawanahayna, ku darso meelay qaawan tahay dhe.
Dee haa, firxad dadkan sheekada ma fahansana miyaa?
Waxay dhahay baatiga wuu igu jeexay bay tiri, wuu igu jeexay, waa qaawana.
Horta annaga hadalkan siiya waxay waa kala qaybsanaa ninkay ka hara, ka hara.
Daahirow, xitaa kastuuma ma xidhni bay tiri, waa qaawana.
Aragtidiina waa ka hadasheen. Annaga aragtideena aan dhiibno.
Ku darso.
Haa.
Sugo waxay.
Su-aasheedu waa taa. Markaa dad halkaa la marayo, dhiigu socdo, waxaan gorgoortanka haddana keeno.
Boqoradda sii, boqoradda.
Maxay u keeni waaye? Nin dhan baa ku dilay abaaye. Dee qofka hadduu keligaa tahay waa baqay, ma ogtahay?
Qaali, qaali. Haa, maya.
See Okay.
Horta Horta hal mid baa idiin sheegay.
Boqoradda siiya.
Qofka qof kasta marka wax dhacaan qaab uu uga falceliyaa, ma fahanteen? Qofna wuu qayliyaa markay wax ku dhacaan, qofna waxaa ku dhaco panic, inuu shock ku dhaco oo naxo. Gabadhan horta annaga haddaan nahay reer Xamar, qalbi daacad baana, qalbigeena waa nadiif. Gabadhan karanle kibir jebiye ah, qalbigeeda waa nadiif, waa daacad, ma fahante? Markii hore ninkan waxay ugu timaaday xumaantadaasi, qalbigeeda xumaan hadduu ku jiro, markeeda hore guur iyo ninka ay yasi lahayd yasitaanaan ku jirin, nin fanaan ahaanay u aragtay oo rabay, wayna guursatay. Gabadhan haddaa historically aa u fiirsatiina, qof qabiil iyo qurun yaqaana maaha. Talyaaniga ee ku kortay waa haddaa aragtiin nolosheeda ka sheekeynaysa, xataa familkeeda, Farxiyo Fiska familkeeda xataa waa famil aad iyo aad caan uga ah Muqdisho. Ma ahan Farxiyo inay fanaantaa keliya, ma fahanteen? Marka qurbahe gabadhan weligeed joogtay, inay Ingiriiska iyo Netherland iyo Talyaaniga iyadoo yar tiiliga ay ku kortay. Haddaa rabtiin storigeeda soo dhegeysta. Inaan ku dhalato xataa haddaysan ku dhalaan waa ku kortay, labadaas mid u maleyna, ma fahanteen? Historically marka qofka diaspora hadduu yahay oo noloshiisa qurbaha uu ku maqnaa, way saameynaysaa sida wadamada uu ku joogo oo systemka iyo looga uu yaalo. Gabadha marka panic-a ku dhacay, way naxday. Meesha ay joogtana dee waa meel ay safar ku timaada ay taqaano. Markay banaanka u baxday, waxay nafteedii ka fikirtay ninka hadda wax kusoo sameeyey oo daacadnimada intay u guursatay, guriga ula gashay oo ninkeedii ahaa oo waxaan ku sameeyey. Dadkii maba taqaanaba, waa inay ayada isbadbaadisaa ee dadkay taqaana ee wacataa. Dariska hadday tay qayliso, bal dariska soo bixinba ee say garanayaan, who knows? No, hadday dariska xataa fiican yihiin waa maqan lahaayeen, way ogaayeen Farxiyo Fiska meesha degan tahay. Ayagaa lafa abees hoose ka xiriiraan, yaa og, who know? Ayaga hadda laftiga xataa nin hoose ka xiriiraan aaminsana. Maxaa yeelay hadday maqal lahaayeen Farxiyo Fiskana meesha joogto, ayaga xataa way caawi lahaayeen, ma fahante? Dhibkeedina waa lasoo gudbiyey. Mideeda kale, ninka ay guursato uma qalanto.
Annaga haddaan nahay reer Muqdisho, qabiil iyo qurun marka horeba hadday ku fakeri lahayd ayada ee sida Soomaaliya loo yaqaano gabooyo lama guursaday, waa la guursaday ay ku fakeri lahayd, markeedii horeyna guursateen. Qabiil meesha maba ahanba. Waxay guursatay waa shaqsi. Shaqsiga ee guursatay iyo daacadnimadeedii ee ku guursatay baa godka ka riday. Mideeda kale, ayadoo kee shala guursatay, kuwii shala guursatoo hore hadday ahaayeen Isaaqa ama hadday ahaayeen dad kaleeto, maaragta ee kala fiirfiirsan lahayd qabiil. Dhibka gabadhan heestaa wuxuu yahay daacadnimadeedii, diyaasbarnimadeedii ee ku kortay, reactionkii qaabkii ugu falcelisay oo qaboobaa. Adinkina dhibkii ku dhacay markay idinla share garaysay oo dadkii social media soo istaagtay. Waxaan u malaynaynaa fuusta la soo riixa. Fuustadii kaa riixanaysa maxay tahay? Fuustadii kasoo riixaysa Farxiifiska maxay tahay? Naa kibirka baa inta u taagan yahan waaye. Sharciga hal imarsiiya markay leedahana iyo xaqaan rabaa ee leedahay xaqeedan waxaa aaminsanahay Berbera ma Hargeysa maba lagu qaadi karo, Muqdisho aa lagu qaadi karaa. Wallaahi, wallaahi inaana been sheegayn. Xaqeeda anugu xaqeeda Muqdisho aa lagu qaadi karaa mise Hargeysa maba lagu qaadi karo. Maxaa yeelay ma dadka oo dhan ma xirxiranaysaa? Marka boontiga ayada ee tiraahday warku meeshuusan jirin yaa laga aadin. Warku waxa laga aaday keliya ayada waxay tahay dadka inay tusto awood. Hadday rabto inay isticmaasho, she know with how badhankii riix laheyd. Ma fahanta? Way taqaanaa hadday rabto inay badhan u riixdo, awood ay u isticmaasho, laakiin ma rabto. Waxay ka doorbiday ee shaatiga uga xiratay in
Yacni badhanka riixaysa maxaa waay marka?
Badhankee riixaysa waxay tahay asaga iyo wuxuu yahay ma hore taa xirxiran lahayd. Come on, we know who we talking with. Waxaa ka hadloonaa gabar mursadaayo nashaa ka hadloona, ma fahanta? Ma kama hadloono qof caadi ah. We know it. Soomaaliya waa qabiil. Badan hadday rabto inay riixdo oo qabiil u isticmaasho, qabiil yaa la keeni haddii la rabo, way taqaanaa meeshay riix lahayd.
Okay, waxaa ka wadaa qabiilkiisa dhan ay soo xirxiran lahayd kulli.
Qabiil hadday rabto, asaga iyo wixii wax la sameeyey, wixii wax la ogaayo xabsi wada dhigi lahayd. Who cares? Wixii xidigaha ku jira xataa kula socda. Qabiil ma rabto ayada waxay rabtaa
Qabiilkiisa dhan ay soo xiri kartaa. Waayahay, ku soco.
Ayada waxay rabtaa waxay tahay dadka waxay rabtaa inay tusto ee barto ah shalay waxay u guursataa wuxuu ahaa inay noqoto qof caan ah oo qabiil uusan xirin. Soomaali inay yasiisana ee qalad tahay qabiil qabiil qof lagu yaso ee guursatay. Maanta markuu qalad ka galana, sidee ninka Isaaqa shalay qabtay hadduu wax ku dhuftay u dhileeda cadaaladaan rabaa ee u tiri cadaaladaan rabaa, casharee meesha ka wadaa. Ma fahanteen adinka? Waxay samaynayso waa cashar, ma ahan qabiil iyo saa u malaynay u moodaysa maan. Hadday rabtana naagtan wax kasta way samayn kartaa. Naagta waa isku level, waa saan, way ka level yartaa. Maaragtay, ayada waa maxaa tiri gabadhii ka horreysay daroogada way cabi jireen, balwada qurxay. Adiba hadda adoo guriga ku jiro waa cabi kartaa. Furunjeeryada qof kasta yaa og, qof furunjeerkiisa qof uu ogyahay ma jirto, ma fahantay? Qof kastoo xijaab wato ama dhar qabana macnaheedu ma ahan inuu balwad lahayn. Fanaannimadeeda ayada, fanaannimadeeda iyo waxay ayada shakhsiyan ee nafteeda u tahay waa wax kale, laakiin asaga ee guursatay waxay u aragtay qof ee guursatay qof caadiya. Waxaana qalad ka gala waa nin. Waxayna meesha ka wadaa waxay tahay cashar. Maxkamadda waxay u saaraysa cadaalad. Fiiri kelmadda ay dhegeysta. Soomaali waa qabiil, waa ognahay. Markay leedahay cadaaladaan rabaa, do you think Farxiyo Fiska inay cadaalad weynayso? Do you think inay tay rabto ninkaas si ay u xiratay ee bariis camal sambuusa saddex gees camal u ruugi kartaa? Come on, adduunka waa lacag. Kuwa meesha jooga dad lacag sidaa qaadan kartaa, waad samaysan kartaa. Ee waxay tahay waxay u samaynaysa waxa weeyaan shalna u guursatay dadka meesha degan oo qabiilada isku xumeeyay artaa in cashar uga dhigto soo kara. Marka adigoo saas bis ka hadlaayo ku hadlaayo daroogada balwada ha ka hadlanin.
Waayahay, balwad ma isticmaalaan fanaaniinta?
Waxaan ka hadlaya waa taas qabyaaladan ka
Haye, soo dhawaada.
Manaalay waa hadashay, waa hadashay dee maanta dhan wada sugay.
hadlayay. Ma qarsan karti ma hadlin Maanta dhan baan ku sugay.
Ee Manaal Haddana maanta dhan ma hadlay. Sug, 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 sug. Miss weli ma hadlin, see usoo kor qabsatay adi mudka gal.
Waayahay.
Maanta dhan baa sugay gabdhahaas dhan baa hadlayay.
Manaal, qof kasta u jawaabinay.
Hay hay.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waan islaama inta meesha saaran, inta hoos joogtaba.
May MSS aan siiyey, sug. MSS qanciyo, adigu waa ugu dambeysay qolkee. MSS ma joogtaa?
War horta Waan idin salaamayaa dhammaantiin, ma lay maqlaa si fiican?
Ah, si toosa.
Horta maxay ahayd dee gabadhan iminka hadlaysay waxaad moodaa inay si usoo fakfakanayso oo yacnii waxay ku leedahay jaarkeedu haddii aanay ilkaha ka xiriirsanayn ilkaha beeso guntay ka xiriirsan yihiin. Reer family oo meel degan iyo maxaa iska galay dadka magaalada degan, xataa xaafadaha jaarka degan. Hadda Saabiriin yar oo sidaan ogay loo dilay oo saan ogahay loo dilayba dee jaar bay lahayd, xaafado ku dhegdhegan oo kasoo horjeedo dhinac walba uga dhegan bay lahayd.
Guri dhexdii waxa ka dhacaya cid og male. Midda labaad, wiilkan iyo gabadhan waxa u dhexeeya maaha wax madhibaan looga hadlo iyo wax hawiye looga hadlo midtoona maaha. Reer family ay ahaayeen weligeed baanay nin ee reer family isdili jireen. Waa qalad, waan ognay, haa, gabadh in la dilo waa qalad, laakiin weligeed bay nin iyo naag isqabaa isdili jireen. Rag baa xaasaskooda kow ka siiya, dumar baa nimankooda hurdo intay biyo iyo saliid soo karkariyaan iyagoo sariirta hurdo ku shuba. Markaas maaha tii ugu horreysay la dilayna maaha tii ugu dambeysay la dilayna ma noqonayso, laakiin waxay tahay in looga hadlo caqli saliima looga hadloon la dhihin hebel baa sidana, hebel baa sidana. Waa wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliya, waxba isma dheer, wax different uma dhexeeyaan. Meelna laguma kala awood badna. Muqdisho laguma awood badna, Hargeysa laguma kala awood badna, Garoowe laguma kala awood badna, Boosaaso laguma kala awood badna. Waayo dad Soomaali baynu dhammaanteen, Soomaali baynu nahay. Marka anigu xaqiiqatan markaan ka hadlo, anigu Fadxiyaan qaladka saaraya, anoonu eegayn qabiil, anoonu eegayn wiilkan yari waa madhibaan, gabadhani waa gabadh laandheero hawiye, uma eegayo. Way ii siman yihiin, way dad Soomaali baan wadanay. Laakiin Fadxiyaan qaladka saaraya. Sababtaan u saaraya waxay tahay, dee Fadxiya may guursan nin qiimaheeda nin yaqaan may guursan. Wiil yaroy dhali kartay guursatay oo ilmaheeda leeg bay guursatay. Hore beri waxaa la yidhi gabadh baa oo islaam baa waxay guursatay baa la yidhi, ilmo yar bay guursatay, inan yaroo ciyaala. Markaasuu ku ciyaaray, markaasaa waxay tidhi inan yari qabid xuma. Markaa Fadxiya may guursan nin qiimaheeda yaqaanoo ku faca may guursan. Fadxiya waa gabadh weyn, wiilkan yarna waa wiil yar. Hadda 2012-kii 9 jir buu ahaa. Anaa arkay oo Jigjiga ku arkay, wallaahi bilaahi 9 jir buu ahaa, muu heesi jirin xataa, ilmo yaroo saqiiruu ahaa. Markaa Fadxiyo hadda iyo dan way dhacday, way guursatay. Calafba ha haado, haba ka xumaada calafkii. Wiilal yaryaroo waxaa jira odayaasha 40 jirka iyo 50 jirka ka caqli badan baa jira, laakiin way dhacday, qaladkiina wuu ku dhacay, nasiibkeedaa saa ka noqday inaanay midna kusoo daahinay, mid walba saas ka noqdo, hadhow toole ama ka tago ama ay ku xumaado. Hadda iyo dan Fadxiya, horta Fadxiya waxay joogtaa Hargeysay joogtaa hadda, way joogta, horena way u joogtay, dubna way usii joogaysaa. Cid Fadxiye maxay odhanaysaa? Ninka Isaaq, naagta Isaaqii Hargeysa joogta iyo Fadxiyo waa isku mid. Ma u malaynaya Fadxiya sida hadda gabadhani dhahaysay Hargeysa waxba loogama tari karo. Walaala, Fadxiya annaka kuwayaga nagu qabiilka Fadxiyaan ka jecelnay, laakiin nasiibkeedii baa saa ka noqday. Hadda Fadxiya wiilkaa yar waa inay ka qaadataa warqadda, waa inay boorsooyinkiisa iyo qashinkiisa iyo wixiisa iska siisaa, oy maxayda gaariga banaanka usoo dhigtaa, warqadeeda ka qaadataa banaanka.
Laakiin waxay ka helaysaa Inaysan waxay ka cabanaysaa inaysan cadaalad helin.
Sababtani cadaalad helin waa wiilkii yaraa waa la xidhay. Markii la xidhay wiilkii yaraa, madha ciddiisa ma adeeradii miyaa baa yimaaday soo damiintay, miyuu fakaday magaalada, miyuu ku dhuumanaya, lama yaqaan. Laakiin taa laftarkeedu waxay tahay qofkii soo damiintay, qofka soo damiinanaya qofka marka la xidho maaha qof yaroo miskiinoo meelaha laga soo qabtay, imaa waa inuu yahay qof mas-uula. Qofkaa mas-uulkaa loo haystaa qofkii hadhow toole markay maxakamadda ee maxay dacwadu soo dhammaatay, ballantii lasoo qabto, qofkiibaa loo yeedhaya, ama isagii hala waayo ama yaa la heli isaga, xataa hadduu baxsado xataa looma baahna.
May, wuu joogaa, ma baxsan, Ma baxsan.
Qofkiibaa loo soo qabanaya.
Waxay tiri wuu joogaa, maxkamadana way noo taalaa bay tiri. Waa bail un, bail damaanadu waa bail. Waxa weeyaan qofku maxkamadda qofna wuxuu ku sugaa gudaha, qofna dibaddu ku sugaa. Waxay tiri wuxuu ku jiraa xabsi gudahaaneed, xabsi guri buu ku jiraa bay tiri. Wuu baxsadayna may odhan. Cadaaladiyo maxkamaduna way noo taalaa bay tiri. Hadalkeygu waa very clear.
Way isla jiifaan na haddadanayna xamana way isla jiifaan, waa beentooda waxaas
Maya. Inamaduna waa eeg, mid ilkuhu ka daadiyey, mid meeshuu ku qaraacay. Eeg, waxaba way sheegtay in loo dagaaltamay, loo ficiltamay. Marka meesha wax cadaalad dariya ma jirto. Maxkamadana waa loo joogaa, waana looga qaadi inayna go'aan ka qaadataa fiican, saa inantaasi sheegtay oy shadadiisi wixiisaba dibadda ugu daadiso.
Waa isla jooga.
Maya, hadda Fadxiya waa inay wiilkaa yar ka dhammaataa. Fadxiyo waa siday danteedu ku jirto, Fadxiyo sharafteeduna ay ku jirto. Waayo wax walaa sharaftaada ku ciyaaraya inaad qiimahaaga u riddo maaha, ma qurux badna.
Qofaan qiimahaaga garanahayn inaad.